Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa yacni aamusnaanta maxaynu uga baqanaa, maxaynu aamusnaanta mar walba uga cararnaa? Yacni waxaa laga yaabaa yacni markaynu telefoonkeena ku jeedno oo aynu scrolling wadno, saas un scrolling, scrolling, scrolling wadno, waxaad moodeysaa yacni inaynu keliyaata entertainment ama madadaalo u baahannahay. Uma baahnin madadaalo keliyaata, baxsad baynu ku jirnaa. Maxaynu ka baxsanaynaa? Yacni markaynu aamusno in yar, hadda saad yar saa u aamusto ood fikirtood, bilaa telefoon, bilaa TV, bilaa iPad ama laptop, yacni meel fadhiisato ood istiraahdo fikir, bal noloshaadu say tahay iska fikir, yacni su'aalo badan baa ka hor imanaya, su'aalo badan ayaa ka hor imanaya. Su'aalahaasoo ah yacni dhinacay doonaan, yacni ma waxaad ka cararaysaa inaad isweydiiso ama inay maskaxdaada kusoo dhacaan, yacni halkan taaganay maanta? Su'aalaha mararka qaar kugu soo dhacaya waxaa ka mid ah: maanta halkan taaganahay, halkaan u socdaa, ma ku qanacsanaya halkan taaganahay maanta? Maxaan soo qaldoo, maxaan soo xumeeyey? Tusaale, maxaan bedeli karaa? Maxaan rabaa? Yacni su'aalooyin badan oo sidaas, yacni Ilaahay muxuu ii abuuray? Su'aalooyin badan oo nolosha dhinacay doonto ha noqoto taabanaya ayaa maskaxdaada kusoo dhacaya marka in yar meel fadhiisato, adigoon yacni ama telefoon isticmaalin ama wax kaloo distraction kugu sameynaya ama wax kaloo yacni ku mashquulinaya aanay jirin. Marka badankeenu yacni su'aalahaasaynu ka cararayna. Inagoo su'aalaha ka cararayna, waxaa laga yaabaa inaynu yacni daqiiqad aanad telefoonka dhigi karaynin. Daqiiqad wax haddaad cunto cunayso, telefoonka gacantaada ku jiraa. Haddaad meel istiraahdo yara fadhiiso, telefoonku wuu kula jiraa. Haddaad istiraahdo banaanka soo baxo, jawi soo qaado, telefoonku wuu ku jiraa. Mar walba, yacni mar walba, mar walba, mar walba telefoonkaasaynu isticmaalna. Marka yacni runtii muhiimaddu waxa weeyaan keliya ta inaynaan telefoonka entertainment iyo madadaalo iyo waxaa weegin. Marka laga imaado in yacni waqti badan inaga lumayo, yacni waa baxsad aynu ka baxsanayno inaynu nafteena iyo inagu iswaajahno, inaynu fikradaheena waajahno, inaynu fikirkeena waajahno, aynu soo jeesano, inaynu dhegeysano, inaynu is aqbalno, aynu is ogolaano. Yacni waa orodaynu ka ordayno. Tusaale, bal hadda waxaad isweydiisaa, in yar baad meel fadhiisatay, halkii yacni aad odhan lahayd anigu kumaanahay, anigu tumaanahay, anigu noloshan maxaan rabaa inaan gaadho, halkaan u socdaa, halkan maanta taaganahay ma ku qanacsanahay, hab dhaqanadayda, dabeecadahayga, waxyaabahan samaynayaa yacni ma i gaadhsiinayaan yacni berri maanta ka fiican? Yacni cuntadayda ma ka warhayaa, jimicsi ma sameeyaa, yacni ma socdaa, yacni waxaa doonto, hurdadayda ka waran, waa sidee? Yacni waxaa doonto, yacni dadka kugu xeeran waa dad caynkeeya? Ma dadaad ka helaysa tamar yacni positive ahoo togan baa, mise waa dadaad ka helaysa tamar hooseyn iyo liidasho iyo aad hooseyn dareemayso ama negative ama dareemayso ama tamar taban aad dareemayso? Marka muhiimaddu waxa weeyaan halkaad ka fadhiisan lahayd aad su'aalaha iska weydiin lahayd, telefoonka yar ma dhigi karaysid. Muhiimadduna waxa weeyaan inaad adiga iyo naftaada is ogolaataan, inaad adiga iyo naftaadu noloshaadu is aqbashaan. Haddii tusaale markaad saasoo kale u fadhiisato aad istiraahdo in yar fikir, ay su'aalahaasoo kale kugu soo dhacaan, isku day inaad maskaxdaada yacni ka jeedin karto. Tusaale, meel baad yar fadhiisatay, fikir baad istiri amaba nasabaad istiriba, in yar fadhiiso oo nasoo, telefoonkan iyo waxaan iska dhig. Maskaxdiiba ku weydiinaysa, ku odhanaysaa: waxaasaad soo khaladay, waxaa maxaad saa soo samaysay, yacni riyooyin badanaad lahayd maad gaadhin, yacni noloshan miyaad ku qanacsan tahay? Maskaxda ku weydiinaysa. Marka waxaad isku daydaa markaad saasoo kale meel u fadhiisato, isku dayeyso inaad yacni waqti qaadato ama mashquulkan iyo waxaan faraha badan leh ka nasato, inaad maskaxdaada soo celiso aad tiraahdo: wixii aan soo khalday waan soo khalday, cafallaahu camaa salaf. Yacni wixii aan khalday waan khalday, bini aadan baan ahay. Maanta maxaan joogaa? Maanta maxaan ka bartay? Maanta maxaan doonayaa? Maanta halkaan u socdaa? Yacni berrina markay yacni mararka qaar maskaxdu inay ku tiraahdo mustaqbalkaagu siduu u ekaanayaa berri, dee yacnidii maanta ka wacan ma ku noolaanaysaa? Saasoo kale inaad berrina tiraahdo: may, berri maan gaadhin, shalayna waan ka imi, maantaan jooga. Maanta waxa muhiim oo alxamdulilaaya inaan aqoonsanahay oon garwaaqsanahay wixii aan soo khalday, wuxuu doonaba ha noqdo, inaan garwaaqsanahay wixii aan soo dayacay, inaan garwaaqsanahay wixii iga yimid, inaan garwaaqsanahay oon aqbalsanahay qofka aanahay ama taanahay ama kaanahay.
Muhiimaddu waxa weeyaan maanta halkaa taagan tahay. Marka mar walba isku day, yacni markaasoo kale inaad maskaxdaada sidaasoo kale u kantarooli karto fikradaha kugu soo dhacaya in badan, yacni ku saameynaya, ku qaabeynaya. Fikradahaaga inaad isku dayi karto inaad kontarooli karto oo aad xagga wanaagsan ee positive-ka ka eegi karto. Ta kale muhiimka ah waxa weeyaan, yacni markaad is aqbalsan tahay eed adigu is ogoshahay gudahaaga, kama carartid kelinimada, kama carartid aamuska. Yacni haddaan nidhi aamuskaasi wuxuu ku xasuusinaya ama dhaawac hore kugu dhacay, ama wax horoo dallacday dayacday, ama riyo horoo aad lahayd oo aanad gaadhin, ama yacni wuxuu doonaha noqdo, ama inaad maanta halka joogtaba aanad ku faraxsanayn. Muhiimaddu waxa weeyaan maanta inaad beddesho, maanta inaad hagaajiso. Markaa fikradaha inaad weelayso, fikradaha inaad yacni dhinaca togan ka eegto, aad tiraahdo: maanta maxaan samayn karaya, maanta maxaan hagaajin karaya, maanta maxaan qaban karaya? Muhiimadduna waxa weeyaan mar kastaad aqbalsan tahay adigoo is ogoshahay ood og tahay marxaladad ku jirto. Tusaale, yacni waxaad ku jirtaa xaalad muruga, ama waxaad ku jirtaa markaa xaalad niyad jaba, ama waad cadhaysantay. Yacni muhiimaddu waxa weeyaan inaad og tahay xaaladda aad ku jirto. Bini aadan baa tahay, waad niyad jabi kartaa, waad cadhoon kartaa, waad murugoon kartaa, mararka qaar qalbigaa qalbi jab baa kugu dhici karaya, wax kasta way kugu dhici karayaan. Laakiin xaaladaa kugu dhacday kuma qeexaysa adigu qofka aad tahay. Waa marxaladaad marayso oo aad ka gudbayso. Noloshaadu waa buug. Marka hal page oo xumaaday, yani ama hal page oo aanad happy ahayn, ama hal page yacni oo aad wax badan qoomameynaysaa, yuu halaynin buuggaaga dhan. Noloshaadu waa buug, yacni pages badan bay leedahay. Pageskaa kale ku mashquul, pageka xumaaday ha ku mashquulin. Muhiimadduna waxa weeyaan inaad ka timaado, tirahdo: waxaan soo khalday, maanta maxaan hagaajin karayaa, maanta maxaan sixi karayaa, maanta ma rabaa yacni oo ma joogaa halkii aan rabay inaan joogo ama halkii aan rabay inaan ku noolaado? Mar walba taasaa muhiima. Marka yacni saasoo kale markaad naftaada u aqbalsan tahay, aad dareemadaada aqbalsan tahay, aad adigu is aqbalsan tahay, yacni kelinimadu kuma dhibayso. Inaad meel fadhiisato ood fikirto kuma dhibayso. Inaad meel fikirto aad tiraahdo, yacni hareerahaaga oo fiirsato, hareerahayga maxaa ka dhacaya, Ilaahay baa suurad fiican ii abuuray, yacni kownka waxa hareerahaaga ka dhacaya, hadday tahay dhir, hadday tahay buur, hadday tahay biyo, hadday tahay bini aadam kaa kala duwan, yacni inaad waxaa u fiirsato, tiraahdo Ilaahay baa, yacni Ilaahay abuurtiisa bal ka waran, aad tirahdo alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa sidan quruxda badan ii abuuray, Ilaahay baan yacni kan iga dhigin, Ilaahay baan buur iga dhigin, Ilaahay baan bannaan iga dhigin, Ilaahay baa bini aadam karaama la iga dhigay. Ilan Ilaahay wuxuu doonu kaa dhigay, Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa khaaliqa, yani wuxuu doonu kaa dhigaya. Laakiin Ilaahay bifadlihi wa biraxmatihi wuxuu kaa dhigay bini aadam nool oo karaamo leh oo choice leh oo adduunkan isaga ku dhisan yahay. Adduunkan insaan buu ku dhisan yahay, adduunkan bini aadam buu ku dhisan yahay. Adiguna waabaad kasii qiimo badan tahayoo muslim baa tahay, qof Ilaahay muslim siiyey, caqligiisa siiyey, karaamo siiyey. Marka inaad isku daydo, tiraahdo hareerahayga maxaa ka dhacaya, oo u fiirsato waxa hareerahaaga ka dhacaya, waxa hareerahaaga jooga aad ku mashquusho. Yacni aamusnaanta iyo fadhigaad meel yar fadhiisata, yacni wax badan baad isweydiinaysaa. In yar haddaad meel fadhiisato, waxa kugu yacni markaad saasoo kale meel in yar fadhiisato, waxyaabaha muhiimka ah ee yacni wax badan kaa caawinaya waxaa kamid ah, yacni mar walba qalin iyo buug ama notebook iyo qalin is ag dhigo sido. Yacni fikrado mararka qaar waxa kugu soo dhacaya aad la tacajabto, yacni aad odhanayso fikradahaasi maanigay iga yimaadeen, dhinacuu doono yacni ha noqdo, noloshaada siduu bedeli lahayd ha noqdo, haddii aad himilo lahayd aad gaari lahayd ha noqdo, haddii aad yacni challenge ama caqabad jirta xal u helaysa ha noqoto. Fikrado waxa kugu soo dhacaya cajiiba oo cajiiba oo cajiiba oo cajiiba. Marka markaad taa isaga fadhidaad, yacni wax u fiirsanaysaad, fikiraysaad, aamusan tahay, qalin iyo warqad is ag dhig, wixii kugu soo dhaca note gare, wixii kugu soo dhaca wanaagsan note gare, yacni wixii kugu soo dhaca note gare. Muhiim bay kuu noqonaysaa. Yacni marar badan fikrado fiican baa kugu soo dhaca, fikrado cajiiba baa kugu soo dhaca. Marka aamusnaantu cabsi maaha. Yacni inaynu aamusnaanta iyo inaynu kelinimada meel intaynu fadhiisano, yacni fikirno oynu su'aalaha maskaxdeena kusoo dhacaya isweydiino. Maskaxdaadana su'aalaha kusoo dhaca mar kastood yacni iska indhatirto, waa mar kasta ama waxaasi badanayaan, dareenkaasi badanayaan, ama su'aalahaasi badanayaan, ama adigu shakhsi ahaantaada ay ku saameynayaan. Marka fikraduhu markay kugu soo dhacaan, wax badan baad dareemaysaa, bini aadan baa tahay. Fikraduhu markay kugu soo dhacaan, ka feker, lafa gur, kala shaandhee. Yacni fikirkii kugu soo dhacay ee wanaagsan ee naftaada anfacaya ka qaado. Fikirkii aad aragtay inuu khaldan yahay ama aad aragtay inuu jaban yahay ee naftaada iyo noloshaada wuxuu doono saameynaya, dhinaciisa ka du, u bedel yacni fikrad wanaagsan. Yacni tusaale, waxaa kugu soo dhacday adigoo meel iska fadhiyo oo yacni aamusan oo fikiraya: noloshayda halkan doonayay maan gaadhin.
Yacni moogta negative bay noqonaysaa mar su-aal weeyaan caadi la isweydiin karo, marna negative bay noqonaysaa. Maskaxdu waxay soo tirinaysaa: maxaad u gaadhin kan baanaad u gaadhin, intaanaanaad u gaadhin, yacni wixii khalade ahay xaggaaga ka yimi ama gaabis ahay oo dhan bay soo tirinaysaa. Marka adigu waxaad ka dhigtaa ood fikradaha u bedeshaa: waa run, maan gaadhin, laakiin maan samaynin, laakiin maantaan saxaya, maanta ayaan bedelayaa. Shalay toole ima qeexdo, mustaqbalku ima qeexo, laakiin maanta maxaanahay, maanta maxaan sameeyaa, maanta maxaan ku dhaqaaqaa? Taasaa muhiim oo taasaa mar walba jaangoynaysa. Isku day markaa inaad fikradahaasoo kale bedesho oo tiraahdo: wixii hore waan ka imi, waan aqbalsanahay haddan, laakiin waxaan hagaajinayaa. Dareenkaa waan dareensanahay, ama fikirkaasi wuu igu soo dhacay, ama yacni waan dareemay qalbi jabkaa ama niyad jabkaa, qalbigayga waan dhayanayaa, qalbigayga waan bogsiisanaya, waan soo kabanayaa, anigaa isdaweynaya, anigaa isdabiibaya, anigaa isa saxaya. Mar kastoo dareenkaad ku jirto ama marxaladaad ku jirto hore u aqbasho, waa mar kasta oo yacni isbedelku ama inaad dawowdaa ama inaad bogsataa uu kuu fududaanayo. Mar kastood iska indha tirto ama aad dareenkaa aamusiiso ama aad dareenkaa ka jawaabi weydana, waa mar kasta uu sii cuslaanayo, waa mar kasta uu sii awood badanayo. Markaa isku day dareenadaa kugu soo dhacaya iyo fikradaha kugu soo dhacaya inaad adigu u meel daydo, inaad adigu jihayso, inaad tidhaahdo: waxaan maaha sidan, anigaa hagaajisanaya, anigaa samaysanaya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, aamusnaanta waxaynu uga baqaynaa waxa weeyaan baxsad baynu ku jirnaa, innaga iyo nafteenna ayaa kala yaacayna, innaga iyo nafteenna ayaa kala ordayna. Su'aale ay ahayd ay mudnayd inaynu ka jawaabno ayaynaan jawaabu hayn. Marka waa inaynu telefoon isku mashquulinaa, waa inaynu scrolling isku mashquulinaa, waa inaynu waxaan danteena ahayn isku mashquulinaa oo aynu ka cararnaa wixii ay ahayd inaynu ku mashquulno. Haddii bini aadan baa tahay aad sidaasoo kale fikradahaasoo kale kugu soo dhacaan, ama yacni adiga iyo naftaada inaad keli noqotaan oo in yar meel fadhiisataan adigoon telefoon isticmaalin ama waxba qabanaynin, yacni adiga iyo naftaada aad showrtaan ood wada hadashaan ay kugu adag tahay, isku day maantaba waad samayn karaysaa. Ka bilow 5 daqiiqo maalintii meel fadhiiso. Waxaad doonto kafeygaaga soo qaado, biyahaaga soo qaado, shaahaaga soo qaado, yacni waxay doontaa noqoto. Telefoonka iska dhig halka ayaa iska fadhiiso. Yacni meel yar guriga koonaha waad iska fadhiisan kartaa, kursi caadi aad iska fadhiisan kartaa, sariirtaada dhinac waad iska fadhiisan kartaa, yacni meeshaa doonto ayaad iska fadhiisan kartaa. Kafeeyada yacni aad fadhiisataan baad iska fadhiisan kartaa. Telefoonkaad iska dhigaysaa, hareerahaaga u fiirso, abuurta Ilaahay u fiirso, dadkaa kaa kala duwan u fiirso, yacni naftaada u fiirso. Muhiimaddu waxa weeyaan naftaada u fiirso, naftaada u fiirso. Wixii kugu soo dhacaya eed adigu hagaajin karayso, eed adigu sixi karayso, ha isku dayin inaad dayacdo, ha isku dayin inaad iska indha tirto, ha isku dayin inaad qariso. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad adiga iyo naftaadu is ogolaataan, inaad adiga iyo naftaadu wada noolaataan. Taasaa mar walba muhiim. Markaa isku day 5 daqiiqa markaad ku bilowdo, hadhow tole waad ka badin kartaa, 10 daqiiqad meel fadhiisan kartaa, 30 daqiiqad meel fadhiisan kartaa, hadhow tole saacad. Waxaa laga yaabaa maalintii inaad saacad meel iska fadhido ood fikirto, ood adigu naftaada ka fikirto: maxaan rabaa, halkan u socdaa, halkan rabay ma gaadhay, maxaan sixi karayaa, maxaan joojin karayaa, maxaan fursado haystaa? Yacni haddii aad hareerahaaga u fiirsato ood naftaada dhexdeeda u fiirsato, yacni fursado badan ood naftaada ku bedeli kartaad haysataa. Laakiin yacni kelimad waxaa jirta, waa English miya? Ha, waa English the I don't know, meeshii ay doonisi jirto wadaa jirta aad marto. Haddii aad doonayso adigu waxan inaad bedesho, haddii aad adigu doonayso naftaada iyo noloshaada iyo fikirkaaga inaad bedesho, adigu isbedesho, wadaad helaysaa. Haddii aad doonayso inaad wax qabsato, haddii aad doonayso inaad bulshada ka dhex muuqato, haddii aad doonayso qofkii aad shalay tole ahayd qof ka duwan inaad noqoto, wadaa jirta, waddo ayaa jirta. Cudurdaarku wuu yaraanaya markasta aad doonistaadu adagtay. Mar kasta oo ay doonistaadu adag tahay oo rabitaankaagu adag yahay, yacni way fududaanaysaa, wadaad helaysaa. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad waddo hesho, inaad haddana cabsi weli kugu jirto. Cabsidu waa caadi, yacni wax kastood noloshan doonayso waad cabsan kartaa, bini aadan baa tahay. Adigoo cabsanaya bilow. Yacni ma waxaad u malaynaysaa dadka wax bilaabay ama wax sameeya ama wax soo gudbiya inay iyagoo 100% soo gudbiyaan? Wax maad u malaynaysaa in iyagoo qalab dhammaystiran soo gudbiyaan? Wax maad u malaynaysaa? Qof kastood raad raacday oo taariikhdiisa yacni maanta wax ah oo taariikhdiisa raacday ood eegtay, wuxuu ku odhanayaa: markaan waxaa bilaabay ama waxaa sameynaya, waxba maan haysan, waxan iyo waxan baan ku bilaabay, telefoonkaygaan ku bilaabay, yacni $50 baan ku bilaabay, $100 baan ku bilaabay, yacni wuxuu doono waan u socon jiray shaqadeeda, waan u lugeyn jiray, waan u soo socday, waan u soo rafaaday. Yacni fursaduhu mar walba.
Adigaa abuuri karaaya. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar inagoo fursadihii doonayno oo u soconna inay cabsi inaga reebto, inay fikirkan maskaxda ah inay yidhaahda ma gaari kartid, ma qaban kartid, ma samayn kartid. Kuwaasoo kalena waxaad ku bari kartaa, aad ku maamuli kartaa intaad meel fadhiisato inaad tiraahdo, aad adigu is eegto: Ilaahay baa i karaameeyey, Ilaahay baa i abuuray, bini aadan baanahay, caqligaygu dhammaystiran yahay, wax baan qabsan karaa, go'aan baan gaari karaa, halkan doono waan gaari karaa, waxaan doono waan samaysan karaya. Yacni waxa ugu dhibta badan in xadidaa waa fikradaha maskaxdeena ku jira. Fikradahana isku dayo oo meel fadhiiso. Waxa ugu muhiimaad fikradaha ku hagaajin kartaa waxa weeyaan inaad adigoo keliya meel fadhiisato, telefoon isticmaalin, waxba isticmaalin, fikradaha kugu soo dhaca iyo naftaadu sheekaysataan, fikradaha wixii wanaagsan ka shaandhayso, wixii hagaagsan yacni ka qaadato, wixii kale negative ama xagga kale wax kaa tusayana aad shaandhaysaa, tirahda: "Maya, sidaa maahe, sidan baan u hagaajinaya, waxaan waan qabsan karayaa, waxaan waan samayn karayaa, waxaan waan hagaajin karayaa." Yacni aamusnaantu, inaad meel fadhiisatood, aamustood, naftaada ka fikirtood, mustaqbalkaaga ka fikirtood, su'aalaha kugu soo dhacaya ka jawaabtaa, yacni waa shay aad u cajiib, aad u muhiima. Kelinimo, inaad adiga iyo naftaadu keli isku ahaataan, ood showrtaan, ood iswaraysataan, ha ka cararin, ha ka cararin, ha ka cararin. Maanta haddaanay isku toosnayn, berri bay hagaagaysaa. Fikradaha haddii aad maanta iska indha tirto, yacni berrina saas bay ahaanayaan, berrina sidaa iyo si kasii daran bay ahaanayaan. Hadday negative yihiinna way kugu sii xoogaysanayaan, waxba ma qaban kartid, waxba ma samayn kartid, waxba ayay ka odhanayaan. Haddii ay positive yihiin ood ka shaqayso, ood lafa gurtood, qortona, ood ku celceliso, ku celcelisana, waxaad arkaysaa berri adigoo wixii qabtay, iyadoo kalsoonidaadii korodhay, adigoo isbedelay, adigoo joogtayntii yacni kugu adkayd ay kugu fududaatay, adigoo proud dareemaya, adigoo naftaada ku faanaya. Yacni mar kastaba isku day yacni fikradahaaga inaad hagaajiso, inaad weelayso. Aamuska ha ka cararin, kelinimada ha ka cararin, daqiiqad inaad meel fadhiisato ama 10 daqiiqa inaad meel fadhiisato ood adiga iyo naftaadu iswaraysataan ha ka cararin. Muhiim waxa weeyaan inaad aqbalsan tahay waxaan. Muhiim waxa weeyaan inaad ku baraarugsantahay, taasaa muhiima. Yacni muhiim maaha halkaad gaaraysa berito, laakiin muhiim waxa ah maanta inay wax kaa khaldan yihiin ood rabto inaad saxdo waxaa khaldan, taasaa muhiima. Berri toolena way ku wanaagsananaysaa, berri toolena way ku hagaagaysaa. Waxyaabaha muhiimka ah markaa fikradaha iyo waxyaabaha kaa caawinayna waxaa kamid ah inaad ducada ku dadaasho, ducada ku dadaasho, ducada wax badan. Saa markaad keli meel fadhiisato oo kale, yacni Ilaahay arrinkaaga u bandhigta, tirahdo: "Ilaah, arrinkaa iyo arrinkaasan leeyahay, waxaas iyo waxaas baan isleeyahay qabo, caqabadahaas ay haysta, Ilaaha wada ii fur. Arrinkan hadduu khayr ii leeyahay, arrinkaasaan u socdaaye, Ilaahayow aniga iyo naftayda weeye, Rabbi oo adigana kula hadlaynaa, Ilaahayow arrinkaa ii fudude, Ilaahayow arrinkaa ii fur, Ilaahayow arrinkaa ii hagaaji, Ilaahayow arrinkaa ii islaaxay, khayr hadduu ii leeyahay Ilaahayow ii fudude, Ilaahay wada ii tus aan ku samaysan karo." Ood naftaadana tiraahdo, mar walba ku celceliso, tiraahdo: "Fursad baa jirta, fursad baa jirta, fursad aan wax ku bedeli karo ayaa jirta, fursad aan wax ku hagaajin karo ayaa jirta, fursad aan wax ku sixi karo oo nafteyda ku sixi karo oo nafteyda ku hagaajin karo oo nafteyda ku toosin karo ayaa jirta." Isku day mar kasta oo fikradahaasi kugu soo dhacaan ood meel fadhiisato adigoo aamusan ood fikirto, wax badan baad xalinaysaa, wax badan baad maareynaysaa, naftaadaad aqbalaysaa, dareenkaagaad aqbalaysaa, adigaa is aqbalaya, adigaa is ogolaanaya. Adigoo haddii aad is ogolaato ood is aqbasho ood is ahaatana, wax kastaad noloshan u baahan tahay waad gaadhaysaa. Bini aadam kale waxba kaagama xidhna. Wax kastaa waxay ku xidhan yihiin bacd Allah adiga iyo dadaalkaaga, adiga iyo aqbalkaaga, adiga iyo fikirkaagan si aad u meelayso. Marka muhiimaddu waxa weeyaan aamusnaanta waynu ka orodnaa, inaynu meel fadhiisano keliyaata inagoon waxba isticmaalaynan ordayn waynu ka orodnaa. Aynu isku dayno inaynu isbarno. Maanta ku bilow, yacni waqti yar ku bilow, iska fadhiiso, waxbaba ha samayn, keliyaata koobka kaaga shaaha ama koobkaaga biyaha iska soo qaado, cab, bal fadhiyo, neefso oo bal kaadi, bal fadhiiso, bal kaadi. Orod baynu ku jirnaa, scrolling baynu ku jirnaa, maskaxdeeni mashquul iyo buuq bay ku jirtaa, yacni nasan mayno, wax badanna qabsan mayno. Marka isku day inaanad aamusnaanta iyo fikirka iyo waxaa kuu soo dhacaya ka ordin. Isku day inaad maareyso, isku day inaad hagaajiso, isku day inaad u meeldaydo, isku day dareenadaada inaanad ku ordin. Isku day habeenada qaar baa waxaa laga yaabaa inaad 2da habeenimo, 1da habeenimo ku gaadho adigoo telefoonka. Dadka qaar baa markaad wareysato, wallahi inaanay been ahayn. Dadka qaar inan baa maalin igu yidhi aan asxaab ahayn.
Habeenkii waxaan soo jeedaa buu yiri 2 to 3. Maxaad u soo jeedaa baan kuri. Telefoonkaasaan isticmaalaya. Wuxuu yiri telefoonka haddii aan iska dhigo, maskaxdayda intaasoo fikradood iyo intaasoo waxbaa kusoo dhacaya. Telefoonkaasna markaas ku mashquulinaya. Telefoonka markaas ku mashquuliso, yacni jirkaagii nasan maayo, maskaxdaadii nasan mayso, adigii nasan maysid, yacni culays badan oo saayidaa dareemaysaa. Marka aynu isku dayno inaynu nafteena la heshiino, inaynu nafteena ogolaano, inaynan aamuska ka cararin, kelinimada inaynaan ka cararin, inaynu ogolaano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad samayn kartaa, waad meel fadhiisan kartaa adigoo aamusan, waad fikiri kartaa, wax kasta oo khaldan waad sixi kartaa, wax kasta oo saxanna waad ku faani kartaa, wax kasta oo saxanna waad ku faani kartaa. Noloshaadu waa buug dhammaystiran. Hal page oo halaabay ama hal page oo aad qoomamaynayso ha u khaldin, yani noloshaada ha u xumeynin, yani ha ku go'aan qaadanin. Noloshaadu waa buug pages badan oo qurux badan baa ku jire. Isku day pageka inaad akhrido, isku day inaad ka faa'iidaysato, isku day inaad pageka ku celceliso, ku celceliso ood istusto pageka wanaagsan. Halka page ama labada page ama saddexda page ama afarta page halaabayna isku day inaad ka mashquusho oo tiraahdo intanoo ka wanaagsan baan haystaa, buuggaa dhana quruxda badan baan haystaaye, halkan page xumaaday yacni muxuu u xumaaday ha dhihin. Aad baa umahadsantihin markale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamusnaanta ha ka cabsanin, aamusnaanta ha ka cabsanin, inaad meel fadhiisato adigoo aamusan, kelinimada ha ka cabsanin.